Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn ood hore iila joogtana, waa kaaga mahad celinaya. Maxaa soo kordhay? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu doonayay in magaalada Kismaayo uu ka dego, weliba isagoo isticmaalaya garoon aynan Jubbaland ku baraarugsanayn oo macmal ah oo duleedka magaalada Kismaayo ku yeelay. Shalay ilaa iyo daraad waxuu haminayay inuu garoonkaasi si kadisa uga dego, kadibna uu Kismaayo gudaha u galo, balse sida uu moodayey iyo sida xaaladdu ay noqotay waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaan kuusoo gudbi doonaa garoonkii uu rabay inuu Xamse ka dego iyo xaalkiisa. Maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee Jubbaland, dowladdu duulaano kala duwan bay kusoo qaaday, waana meeshii ugu adkayd xaaladda Jubbaland xilligan iyo doorashadeeda. Haddaba Axmed Maxamed Islaam waxa uu mar kastaba maamulkiisa meel walba looga soo duuli karo uu dhigtay difaac adag oo aynan sahlanayn inay ka gudbaan Xamse iyo Xasan Sheekh. Waxaan dul istaagi doonaa difaacyada ee Axmed Maxamed Islaam uu isaga ilaalinayo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dowladdu iyadoo duulaankaasi wada ayay haddana mar kale waxay adeegsanaysaa ergo beel ahaan kasoo jeeda Ogaadeen, laakiin reer Kenya ah. Ogaadeenkii reer Kenya ee la adeegsaday maanta Kismaayay tageen. Maxay kala kulmeen Axmed Madoobe? Muqdisho yimideen, madaxtooyada iyo Xamza iyo odayaashaasi maxaa kala qabsaday? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira arrinta Jubbaland iyo doorashada socota ayaan kugula wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay weriyo, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda haygu heefin. Waa 12-ka bisha 11aad 2024. Aan ku bilaabo. Xamse iyo Xasan Sheekh markii ay geli waayeen magaalada Kismaayo, waxay Muqdisho isugu yeereen reer Jubbaland kuwooda aan iimaankoodu dhammaystirnayn ama caloosha shaqaystayaala oo keliya danaynaya lacagta Xamse iyo Xasan Sheekh ay bixiyaan. Muqdisho ayay ku qabteen kulan looga soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Qaylada ka baxaysa ma malaysan kartid. Ka yeeli mayno Axmed Madoobe, mar kale ma dooranayno, wallaahi nama hortaagnaanayo, tilaabaan qaadaynaa, annagaa iska hor leexinayna. Ra-iisul wasaaruhu hadduusan Kismaayo ku duuli karin, hays casilo, annaga ayaa dagaalka gelayna. Qaylada iyo bootada ka baxaysa Muqdisho kuwa lagu kulansiiyey ee Xamse iyo Xasan Sheekh ay dhaqaalaha ku bixiyeen ayaan marka hore idinla wadaagi doonaa.
Waxaan leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse, warniyow iscasil, iscasil. Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay. Qabiilkaagii waaye waxaa Kismaayo haysta waa Axmed Madoobe in adeerkaa wey. Dadka ha lugoyn, ra-iisul wasaare ma noqon karti. Kismaayo haddaad tegi weyda, saad ani ra-iisul wasaare igu noqon waa ma jirto. Hadalka xaqiiqada laga hadlaa, ma ogtahay? Lama nacamleeyo. Waxa ka dhacay Soomaad arag Buuhoodle iyo Laascaano? Waxa ka dhacay Soomaad arag? Ma dawlad baa ka kicisay? Ya war ninka aan iska kicinno.
Kuwa maanta nafta ka raadinaya inay u niikiyaan Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre, talay u baahan yihiin, talay u baahan yihiin. Xasan iyo Xamse waa jabeen, waqti ha isaga luminina. Go'aan, talo iyo fikirna qofna kama qaataan. Oo maanta haddii xataa aad go'aankiina iyo taladiinna iyo fikirkiina aad Xamse iyo Xasan Sheekh aad ugu deeqdaan, xitaa kuwa idinka qaadanaya maaha. Midda kale, Axmed Madoobe qayla waxba looga qaadi maayo. Si kastaad u qaylisaan, Axmed waa Axmed, ciddii u tegi lahayd ayaa la iska rabaa. Muqdisho Kismaayo ma aha. Qofkii maanta inta Axmed Madoobe ugu taga Kismaayo la dagaali karo ayaa la iska rabaa. Qayla lama rabo. In la yimaado telefishinada oo laga booteeyo oo laga qayliyo oo ummadda laysaga dhigo dad aan inaba caadi ahayn, waxba soo kordhin mayso. Waxaa la yska rabaa waa qofkii u dhaqaaqi lahaa Kismaayo oo Kismaayo tegi lahaa. Maxay taraysaa boote iyo faan? Kismaayaa tegis u baahan. Wixii kusoo kordha awooddii Xamse iyo Xasan Sheikh oo kusoo ururtay inay dhaqaale yar ku bixiyaan qaaqlayaal siyaasadooda keliya inay jirto u maleeya ayaan rabaa. Bal wixii kusoo kordhay, ilaan awood kale ma jirto, barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Garoon ku yaalla duleedka magaalada Kismaayo ayaa dayacnaa. Garoonkaasi Axmed Madoobe kuma foojignayn inuu garoonkaasi deg deg wax uga qabto. Xamse ayaa ogaa garoonka halkaasi ku yaalla, waa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Wuxuu yidhi, anaa aqaana meel aan Kismaayo ka gelayo. Shalay ilaa iyo daraad waxaa la islahaa ma ciidan iyo xoog ayuu intuu dhulka maro ayuu Kismaayo isagoo dhulka marayo awood leh oo ciidan wata miyuu geli doonaa? Ileen ciidan iyo awood ku tashan maayee, garoonkan ku yaala duleedka magaalada waa garoon iska macmal ah oo diyaaraddu laakiin way ku degi kartaa. Garoonkaasuu ogaa. Marka wuxuu is lahaa Axmed Madoobe garoonka weyn ku mashquulsan, garoonka macmalka ah ee duleedka Kismaayo ku yaalla ka soo deg. Laakiin isla markiiba arrinta Axmed Madoobe waa uu fahmay, maadaama uu og yahay inaysan wax abaala u oolin Xamse iyo Xasan Sheekh xaggooda. Wuxuu qaatay go'aan ah inuu garoonkii ka banado. Dhagxaanaa lagu daadiyey garoonkii. Sidee diyaarad ku soo degay? Axmed Madoobe dhagxaan ayuu geeyey garoonkii uu islahaa Xamse ka dego. Bal arag muuqaalka garoonka iyo sida dhagxaanta loo dhigay.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay.
Wallaahi Axmed Madoobe waa ka raayay Xamse iyo Xasan Sheekh. Meel kastoy istaagaanba dab buu kusii shidaya. Garoonkii macmalka ahaa ee Axmed Madoobe in lagu khiyaano la rabayna waa kaas, dhagxaana la dhigay. Cid ka gudbi karta iyo diyaarad ka degi karta haba yaraatee malaha. Halkee baa la marayaa? Intee Kismaayo laga gelayaa? Meel kastood qodqodaan ood isku daydaan in aad ka dustaan, waa idinka daran yahay Axmed Madoobe. War ninkan waa jabhad. Axmed Madoobe waa jabhad. Qof jabhad ah ayaad rabtaa inaad dhuumaalaysi ku gashaan magaaladuu joogay. War isagaaba dhuumaalaysi ka samaysay, jabhadnimuu soo maray. Dadka qaar jabhad ma yaqaanaan. Jabhad waxaa la yidhahdaa kooxdan, koox hubaysan oo mar kastaba hawdka gasho oo si dhuumaalaysiya magaalada kusoo galo oo qaab dhuumaalaysiya uga baxo oo xitaa aynan dowladii difaaci karin. Marka Axmed Madoobe isagaa jabhad. Marka Xamza, garoon kale ayaan kaa sugaynaa. Garoonkan waa fashilmay, garoonkan waa lagu fashilmay. Axmed Madoobe waa idin ogaaday. Garoonka kale oo aad ka degi karto Kismaayaa la iska rabaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale Xasan Sheekh iyo Xamse waxay u yeerteen Ogaadeen, warnaga soo gaara Ogaadeenkii Kenya, Ogaadeenkii odayaasha ahade oo hadda ka horna Axmed Madoobe la kulmayay. Muqdishoy tageen. Waxaa lagu yidhi, walaalayaalow, Axmed Madoobe guddiga doorashada ka banada oo yaanan guddigaasi doorasho uusan shaqo gelin. Annagana heshiisaan diyaar la nahay, laakiin ha joojiyo guddiga doorashada, ha joojiyo doorashada dadban uu soo wado, halkaasaan u baahannahay. Muqdishoy ka tageen, magaalada Kismaayoay tageen. Axmed Madoobe mowqifkiisu waa iska cadiya. War wuxuu yidhi, aniga wax aniga iga go-an iyo wax Ogaadeen u yaalla ma aha. Jubbaland, reer Jubbaland bay u taallaa go'aankeeda. Maxaa idinka galay? Ogaadeenow, qabiil ka mida qabaa'ilada degan Jubbalandaad tihiine, ma waxaad isku qaldaysaan, buu yidhi. Axmed Madoobe waa libaax, waa libaax. Wuxuu yidhi, ma waxaad isku qaldaysaan Ogaadeennimo iyo Jubbaland? Waa labo, waa kaafiya kala dheer, isku mid ma aha. Ceb iyo lama arag ayaa haddana ka raacday odayaashii Xamse iyo Xasan Sheekh ay wakiisheen. Wixii kusoo kordhaa marxaladahaasi taaganna, insha Allah waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.